Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa gawaaridan arkaysaan ee ciidanka. Waxaa weeye waxaa loo raray dhankaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, maadaama maalmihi ugu dambeeyay buuq aad u tiro badan uu jiray, ciidan aad u tiro badan loo daadgureeyey oo la yidhi amniga Boorama ayaa lagu sugaya, maadaama dadkii u dhashay Boorama ay doonayeen inay Boorama inay burburiyaan, isla markaasna weerar ay ku qaadaan guddoomiyaha gobolka. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale Xeer Ciise xagee buu marayaa? Haddii maanta iyo beri hadday ka hartay oo waqtiga ugu dhammaaday, maxaa jira? See wax u socda? Waayo ilaa iyo hadda waxaa weeye wixii loogu talagalay ee facility-ga iyo wax kasta oo meeshaas lagu isticmaali lahaa waa weli. Saa daradeed marka Xeer Ciise inuu baaqday oo uu dib u dhici doono ayay u badan tahay, ama bil ama labo ama ka hor waxay noqotaba inuu dib u dhici doono iyo 90% ayay u badan tahay. Odayaashii dhaqanka ee la kulmay muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxay ka wada hadleen? Waa falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, waxaad ogeedeen maalmahan buuq aad u tiro badan inuu jiray Boorama, ilaa xitaa odayaashii ay dhaheen war meeshan ma aha gobolka Salal, mana aha mataqaanaa Saylac, ee meesha dhibaatada ka jirto ee loo mudaharaadayo laga qaylinayo Saylac weeye, ee dadka mudaharaadaya Saylac ha aadaan, ee meeshan yaan la burburin. Haddii lagu mudaharaadayo gudoomiye gobol, gudoomiyaha gobolka Salal ha aadaan, kan waa gudoomiyaha gobolka Awdal, Awdal buu joogaa, Awdal dhibaato kama jirto, dadka buuqa wado xaggaas ha aadaan. Dad baa kala garan waayey Boorame iyo Salal, Boorame iyo Saylac, dad baa kala garan waayey. Intaa markay dhacday oo hanjabaado badan soo baxeen oo la leeyahay aan u daadanno guddoomiyaha, xoday aan dilno, aan garaacno, aan ka kusayno, markii la leeyahay, xoday wuxuu soo daabushay ciidamo, ciidamo tiro badan yuu soo daabulay, Booramuu keenay. Wuxuu yidhi cid kasta ama qof kasta oo baraha bulshada taagan wado mataqaana kicin bulsho ha lagu dhago, ha la soo qabto. Hadday a qayli bilaabaanna ciidanka geliya. Marka ciidanka saas ugu talagalay. Waxaa kaloo jira iyadana odayaasha dhaqanka Booramay tegayaan, iyagana halkaasay go'aankii kama dambaystaha kaga dhawaaqi doonaan. Go'aankaas marka wuxuu noqon doonaa in la yiraahdo war Xeer Ciise ha la qabto, idinkana isdejiya, Saylac waxa idinka jira mataqaanaa ma lahan, magaaladiina Boorama ee dhibkii dhibaatada ka daaya. Mise wuxuu noqon doonaa in la yidhaahdo Xeer Ciise waa la joojiyey bataatanba ee guryihiina ku laabta. Haddii saas la dhahayo, xukuumadda hore bay u tiri wixii waxaa la rabaa wax ka bedelin in la keeno. Haddii taa dhacayso, xukuumadda hore bay u tiri, wixii ka dhashay mataqaana waa la ogaa, wax ka dhalan doona dowladdu way ogtahay. Saa daraaddeed marka kuma dhiiran karto hadalka ay hore u tiri ka noqonaysay, kuma dhiiran karto. Waa in wax ka bedelan la keeno, la yidhaahdo Xeer Ciise xilligaasaa la qabanayaa, idinkana isdejiya, dhibaata xilligan mataqaana looma baahna Somaliland. Cidda buuq keentana dee tallaabo adag baa laga qaaday. Hadday si kale celisana la arag, hadday si kale celin weysisana lacagtaa la marinaya. Taasoo cad bay horta noqonaysaa. Marka odayaasha iyagana inay taas ay samayn doonaan ayay u badan tahay. Dhanka beelweynta Ciise ee go'aankii maalka ay qaateen ay dheheen annaga Saylac waan ku qabsanaynaa arrinta annaga, kadib wax ka dambe mataqaanaa malaha. Waxaa la yaab igu noqotay oo in badan aan ka fikiray, beelweynta Samaroon waxay leedahay ugaas bay leedahay, oo hadda waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, sooma ayaa jooga. Salaadiin badan baa joogta. Ilaa iyo hadda ma arag hal ugaas ama hal suldaan oo Saylac lagu caleemo saaray. Carbal ii keena hal ugaas keliya oo Saylac lagu caleemo saaray oo ku tusinaysa saldanad, bal ii keena ilma adeerayaal. Halka Aan darrad idin keenay ka horna documentarygii ma taqaannaa ee saldanadii muxuu ahaa Cadal aan idin keenay dadkii xukumi jiray, ee idin keenay waasadii beelaha beelweynta Ciise ee lagu caleemo saaray muxuu ahaa Saylac. Bal hal uwaas oo hal marna lagu caleemo saaray Saylac oo beelaha Gadabuursi ah bal i keeno kaas. Xaggee marka xaggee jireen markii 19-ka ugaas ee beelweynta Ciise ku caleema saaranaysay Saylac oo iyaga ay degnaayeen, saldanadii kala duwanaa ee Faat iyaga ay xukumi jireen, xaggee jireen marka beeshan? Way joogeen, way joogeen magaalada, way degnaayeen, laakiin inan layaal bay ahaayeen. Inan layaalna ninkas wuu garanaya wuxuu yahay. Inan layaal dhul ma yeesho, waa korsaar. Inan layaal korsaar wey, waa governor baakiga goofanaha shirinta ee ma taqaannaa cuno muxuu xoolaha oo kale wey, xooluhu dul saaran soo dhiig ka cabaya, taasoo kale iska wax kale ma taqaannaa ma jirin. Ee lahaanshahan iyo buuqan iyo waxaan hadday bilaabatay. Okay, mid kalaa jirtay. Dad baa waxay dhaheen annaga waxaan ka mudaharaadaynay ma ahan xeer Ciise lama qaban kare, xeer Ciise wax ku jira gudihiisa yaan diidanin. Haddaad taa diidan marka u horreysa dhihi lahaydeen annaga dhan garab baan idin noqon lahayd, oo dhihi lahaydeen xeer Ciise waxa ku jira waxyaaba diinta khilaafsan, saa iyo saa iyo saa iyo saa, qodobadaas yaa ka mide, saa daraaddeed marka diintan difaacaynaa ma lagu qaban karo. Ciise weynaa garab idin noqon lahaa. Miyna dhihin, laakiin arrinta ayada miyna dhihin. Ee waxaa dhahdeen Saylac annagaa iskale, unukaale Muqdisho ku maqli jirtay, tanna annagaa iskale waa dhahdeen. Marka annagaa iskale, saa daraaddeed ma lagu qaban karo. Iska badaa xeer Ciise eh, qof Ciise ka socdo oo xitaa ugaas ama wuxuu noqdaba oo xitaa lagu caleema saari karo ma taqaannaa ma jirto. Lahaansho dhuleed baa meesha yahay baa doodana taas ma taagnayn. Yaa keenay gabdhihii maalin hore xabsiga loo taxaabay ilaa hadda mataqaana la dhaadhiciyey ee dhowaan 15-ka sano lagu xukumi doono? Yaa keenay? Waxayna ku keeneen gabdho kaloo iyagana social media ku jiro ee xifaaltamayeen yay ka imaatay baasha. Tii bay marka beelweynta Gadabuursi qaateen oo run ay moodeen. Marka buuq bay bilaabeen, buuqay bilaabeenna waxay kusoo noqotay un Boormadii iyaga ay degnaayeen inay haddana dhibaateeyaan. Baasha in la yara baxaan baa la rabay xoogaa, muxuu ahaa Gaarisi iyo meelka in la yar aadaan oo ilaa Saylac may socon, bartankooday ka bilaabeen baasha. Waa sababta marka xukuumadda Somaliland ku kalliftay in amniga Boorama la sugo, maadaama amniga Boorama uusan sugnayn, in amniga Boorama la sugo ee hortay noqotay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye maanta ilaa caawa waxaa soo bixi doona war weyn oo beelweynta Ciise ka soo bixi doono, xeer Ciise inta beri dib loo dhigi doono, waayo xilligan saan arkayno kuma qabsoomi karo markii la fiiriyo waxyaabaha loo baahay, markii la fiiriyo suurtagal ma taqaannaa maahan. Saasoo in ay tahay waan arki doonaa insha Allah xilliga ay noqon doonto ee loo dibdhigi doono. Muran badan baa galay, saasaa marka ayaa keenaysa in xeerka dib loo dhigo. Waad mahadsantahay, muuqaalka la wadaaga saaxiibada.